Cabdilaahi Maxamed Jibriil oo ka mid ah nabadoonnada Puntland islamarkaana ahaa abwaan ayaa lagu xiray Garowe. Sababta keenta xarigga nabadoonka ayaa lagu sheegay kadib markii uu taageeray socdaalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee ku tegay waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay Puntland maamusho.
Xalayto ayuu igu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, mar haddii aad Puntland timid, waxaad u timid shacabkii ugu dowlad jeclaa dalka Soomaaliya, waxaad ku jirtaa gacan wanaagsan. Labadaydii gacmooday geestii waqooyaay Gaalkacyoy, Gaalkacyoyba nabadba.
Booqashadaas kadibna oo ay si weyn Puntland uga soo horjeesatay. Shalay ayaa muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada oo si aada loogu baahiyey baraha bulshada ayaa uu ku taageeray xukuumadda federaalka iyo safarkii ra-iisul wasaare Khayre ee Gaalkacyo, waxaana sidoo kale xabsiga loo taxaabay shakhsigii ka duubay muuqaalkaas oo ahaa wariye hore uga soo shaqeeya TV-yada Soomaalida. Xariga nabadoonka ayaa noqonaya markii ugu horreysay oo ay xukuumadda cusub ee Puntland uuna hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ay qof u xirto fikirkiisa u cabiray. Dastuurka Puntland ayaa ku qoran qodobkiisa 13aad, qofku waxa uu fikradiisa ku cabiri karaa qaab hadal ah, saxaafadeed, qoraal, muuqaal, suugaan iyo habab kale oo sharciga iyo anshaxa waafaqsan. Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakeele, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.